Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay, isla markaasna duurxul iyo su'aalo gudaha aan ku weydiino oo howlaha hoose aan ku falanqayno, oo haddaan qof ka wareysano waxaana ka heli karin aan xoogaa isku celcelina haddii awoodi lahayd. Barnaamijka xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan waa xubin duurxul iyo su'aalo gudaha layska weydiiyey iyo kaftan isugu jirta. Aad yaan loo dhibsan. Haddii aad ka xanaaqdana waa kaa raali garaynayna. Weliba haddaad dhiikar iyo sonkor iyo wax qabtid, xoogaa isdeji baan ku leenahay. Haddaad erayo ka mida ka xanaaqdid, inta karaankeena waa dadaalayna haddii awoodda lahayd. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa guddoonkii baarlamaanka Puntland oo maantay ta la doortay. Baarlamaanka Puntland xoogaa buuq baa ka jiray, laakiin Garowe saacaddaas hadda aan idinla hadlahayo la joogo aad bay u degan tahay xaaladeedu, waa baraambar. 66dii saas isaga daba wareegeen, waxay soo saarteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Xaaladoodu baraambar bay maraysaa. Siyaasiyiintii musharaxiinta ahaa doorasho inay isu diyaariyeen bay u eg tahay. Xaaladdu way degan tahay, inkastoo xan badan ay jirto daniya lagu xamana waaye. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kusoo noqday magaalada Hargeysa oo iskala bixiyey heshiiska iyo arrimahan iyo kii badda iyo maxaa dan ugu jirta iyo annaga iyo Etoobiya iyo federaalku maxay rabtaa, maxay la karkaraysaa buu ku leeyahay. Marka arrimahaasna waan idiin hayaa, isaga qudhiisa su'aalaan ka dhex weydiin doonaa heshiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalladii uu koodgareeyey oo aadka ugu adkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intuu badda ka yiri ayadana bal dib baan ugu noqon doonaa, arkiibyadaan dib ugu noqon doonaa. Muuse wax aadka uga xanaajiyey oo madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay. Xukuumadda dowladda federaalka maantayto sidoo kale way ka hadashay arrinta badda iyo arrimahaas kulankii golaha wasiirada oo khamiis ah. Inkastoo aqoon-yahano badani ay aad ugu dhaliilahayaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay weli bannaan yihiin boosas muhiim ah oo wasaaradaha oo shaqadooda maanta looga baahnaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga. Wasiir iyo nin matala oo adduunyo la jaarjin garayn karaa ma jiro. Kulligoodoo dhan mid doorasho aaday iyo mid labadoodii loo diray waxay noqdeen halkaas iyo Qadar, welina lama buuxin boosaskoodii. Ra-iisul wasaare Xamse maasaa raba inuu isku qaato af saddexdaas boosba oo meesha difaac uga jira, ayadana waa eegi doonaa haddii awoodda lahayd. Marka ugu horreysa, inta aanaa gaarin barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, aana idiin bilaabin, aan fiiriyo barnaamijka xayisiis ku lamaan ama adeeg bulshada ku lamaan oo la yidhaahdo Unicity. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysta alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiikarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran. Wiilasha hortiina ka muuqdahay waa wiilasha maanta inta loo doortay guddoonka baarlamaanka Puntland. Waa kanaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland hortiina ka muuqda. Waxaa kaloo la doortay laba xubin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. 66dii xildhibaan oo ay ku jiraan 17kii reer SSC looma kala xarin, saasaa loo wada doortay. Tartamayaal badan baa kusoo tartamay, laakiin calafku wuxuu siiyey saddexdooda. Sida wararka gaarka ah ay sheegahayaan, dabcan guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha inta badan waxay xiriir dhow iyo saaxiiba leeyihiin madaxweynaha dowladda Puntland oo hadda jooga. Madaxweynaha guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Tobek buu ninkaanu ahaa, waa Cabdirasaaq Axmed Saciid, waa guddoomiyaha dabcan hadda baarlamaanka. Ee dabcan waxaad moodaa xaaladdu way degan tahay, wax walba waa dhagdhag. Garowe wax dhibaataa kama jiraan sida wararku ay sheegahayaan. Waa la wada liqay, sidii kaninigii baa loo liqay 66da xildhibaan iyo weliba maxaan ku dhahaa iyo weliba khiyaarta kale oo maanta guddoonka loo doortay. Musharaxiintii way isku biiribiirahayaan, ololaa socda, waxaa la kala gadanhayaa ama galaanga lagu hayaa golihii baarlamaanka macnaha Puntland ka soo baxay iyo guddoonkoodii la doortay. Abaabagaraac baa jira, xoogaa buruqburuqdii farada badnayd iyo waa la isgaadgaadahayaa iyo isbaaraa la dhiganahayaa iyo yara wuu iska yaraatay. Intaasaa muhiim ah. Hawshaasi hawl fiican weeye, hawshu meel fiican bay maraysaa sidii la sheegayo.
Haddii guddoonka iyo sida hawsha ay tahay hawsha loo wado, oo guddoonka weliba forfight buu maanta ku qaatay. Wareeggii koowaad 37 cod buu keenay. Intii kale waxay yidhaahdeen oo wareegga labaad ama wareegga saddexaad ula gudbi lahayd, adeerayaal, annagu waan ka daadanay, ka daadanay, kulama tartami karno, cimaamadaada lama qaado, halkaas iska dhigeen. Marka haddii guddoonkaasi sida la sheegayo uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Deni, madaxweyne Denina waxaa laga baqayaa inuu sidaas oo kale cimaamadaada lama qaadan karo la yidhaahdo, sida guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid oo guddoonka baarlamaanka loo doortay dabcan Puntland sidii kasoo baxda oo kale. Dhanka kale marka la fiiriyo, musharaxiintu waa isku biirbiiraysaa, laakiin waxyaabaha cajiibka inta hoose iyo xanta aan maqlahayay, ninkii dhammaa oo Huruusaha ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo lagu xamanahayay in maaragtay dowladda federaalka baalasha waaweyn ay wadato, xagguu fiiriyey asxaabtii saaxiibadiisii Aaron Janki buu fiiriyey, xagguu fiiriyey arrimo badan baa waxaa la leeyahay, Daniyo, adiga haddii lagu naco anigaan heshiino, aan isku lamaananaano, baktisuguu noqday. Sida wararka saas lee wararka soo gaaraya ma xaqiijin karo, igan raalaada. Barnaamij waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Huruuse waxaa la leeyahay ninkii Dani ahaabuba wuxuu ku kulley adiga malaa shaydaan baa taa, hawshu ma sahlane, bal baktisigu iga dhig, haddii lagu nacona dhaaf lagu dhaho, war Huruusaha korle iga tilmaan, Huruus wax alla waxaa rabtanaa. Marka meelay iska soo geli karaan madaxweyne Deni iyo madaxtooyadii dowladda federaalka Soomaaliya annagu garan karno ma garan karno, inkastoo de siyaasiyiinta Soomaaliya aan laysku hadlayno sida gabaldayihii ay isaga warwareegaan oo hadda dhinac ay u wareegaan. Ugu dambeyn dabcan waan rajaynaynaa in guul ay ku dhammaato doorashada Puntland. Guul baanu guud ahaan u rajaynaynaa. Guddoonka waa la doortay. Guddoonka berrito Jimcaana wuxuu amray guddoomiyaha hadda hortiina ka muuqda, waa Cabdirasaaq Axmed Siciid, in laysu yimaado halkiina hawsha laga sii wado, 8da bishana la kala tuuro. Dani madaxtooyadii buu ku dhex wareegahayaa, wuxuu leeyahay talobtan ma laga bixi kara maha, labadan baabuur oo madmadow iyo arrimahan iyo naftaa diiday. Musharaxiintii kalena meeshii taagga ahayd bay korsaa uga fiirinayaan, mar leeyaa meeshaas daaqadda kasoo arrimuhu. Xaaladda guud way degan tahay, dhibaata ma jirto. Guul baanu rajaynaynaa reer Puntland. Waayahay, qodobka labaad baanu gudbaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Ogaan doonaa Muusan su-aalahaas dhexda ka weydiin doonaa. Muuse, maxaad Addis Ababa nooga keentay? Muuse, maxaad Addis Ababa nooga keentay? Bal noo war.
U hadalhayaa Somaliland iyo Etoobiya maxaa keenay? Kaana waa ku xigsiin. Maxaynu sii wadana hawsheena sana soo wadaynaa iyo dardaalkeena waa ku xigsiin. Saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweyne dhagooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal horaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey malaha, waxaa la ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen? Soo ma aha sayacda xabshida laga iibiyey? Soo lama odhanin? Dalka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana ogaan karo.
Madaxweyne was wax fiican, erey aad loogu farxo weeye. Laakiin Muusow, madaxweynow, anoo ku xurmaynaya, haddaadan iibin maxaad soo samaysay? Waa maxay waxaan dee lasoo saxiixay iyo waxaan la sheeg sheegayo arrimahan? Dee Muusow, dadku inay ogaadeen baa loo baahan yahay. Bal maxay tahay waxaad soo saxiixda waaye haddaadan iibin?
Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibayagaa iibin lahaa bayla tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana maaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadato. Hayeeyaa u dhintay waxaa leeyahay baynoo maray, waa la iibiyey ninkeeni, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, mana dhicina mayso. Haddaa heshiiska galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii la ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya. Heshiiska saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya waa shireen madaxdooda, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto.
Dabeetana waxaa la heshiiyey.
Madaxweyne, intaana gaarin shirka, maxaan ku dhahaa, adiga iyo Abey, intaana gaarin madaxweyne, shuruucdaa la waafajinayaa, hawshu waa hawshu shuruucda la waafajinayo. Kolley tii Somaliland baad ku sheegtay in la waafajinayo. Somaliland horta aqoonsi miyay haysataa? Shuruuc noocee la isla waafajin doonaa? See xaaladdu noqon doontaa? Bal shirkiinana u guda, bal guda shirkaaga.
Waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dool mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Etoobiya waxay daldaysa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejinayso.
Taasaa halisa, madaxweyne. Madaxweyne, ciidamo bad iyo arrimahaas arrimo culus waa, madaxweyne. Ciidamo bad iyo Etoobiya ciidamada badda dadkeeda baan qaati ka taagnayd farada. Ku soco, ku soco, maxaa tiri?
Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiya baa maanta heshay oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baanu garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar goorigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasa odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Etoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay? Maxay ka helaysaa heshiiska? Qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysto dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro marka ay taa.
Caalamka, sharciyada adduunka iyo caalamka si official loo maro waa haye.
Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaas saxaysaa, ay ku gelaysaa.
Waa halkaasa su'aalkaa weydiinaa, madaxweyne. Halkaas su'aalkaa weydiinaa, su'aal muhiim waa in la isweydiiyo. Adiga miyaa ku hormarahaya inaad baddii cagaha u gelisid oo aad maaragtay aad soo dejisid, Itoobiyaankii keentid, markaasay aqoonsiga samaynahayaan, mise iyadoon waxba la bilaabin baa si wada jir ah? In la fahmaa loo baahan yahay. Waa kaaga bixi kartaa mar haddaad cagaha badda usoo gelisid. Armay ku dhahdaa dee Muuse deris baa nahay, aan isxurmayno xoogaa. Laakiin de goormay ku dhawaaqaysaa Soomaali Etoobiya inay Somaliland aqoonsanayso? Ma adaa hormaraayo oo bad cagaha u gelinaya, mise inta aysan badda cagaha la imaan bay arrintaas, madaxweyne Roso?
Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas loo gelaya halka.
Wow, isku goob waa kaa madaxweyne halkaas isku jawaab buu bixiyey. Isku goob, isku goobtu waa goobtee tulow? Goobtaasi hormaraya goobta hadda Addis Ababaad ka timid, halkaasay ahayd in lagu soo kala tuuro hawsha hadday daacada tahay Etoobiya. Laakiin dee markii cagaha badda loo geliyo goobtaas, ama goobta xaggaa kula sugaysaa Muuse, khiyaana meesha ku jirtaa. Saad Jabuuti Xasan iyo Geelle inta ugu sheekaysay diyaaradda uga raacday oo Abbey ula soo heshiisay, xoogaa mugta waa qayb ka mid ahayd mugtahay reer magaalnimada, siyaasadda qayb ka mid ahayd, ceeb maa. Armay sidoo kale adna kugu wadaa Muusow oo dibirtii aad kusoo dhufatay Xasan iyo Geelle. Abbey ninkaas gaabanay nin dhab yar maaha. Bal hore u soco, hore u soco.
Marka la dhameeyo sharciyadda dalka loo maro ee fadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhameeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo waktigaasi ayay dowladda Etoobiya caalamiyan u keenaysa fagaara ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah.
Waa ware madax u kaadiy, sacabka ii kaadiy, reer Hargeyso, sacabka ii kaadiy. Madaxweyne, meesha khiyaanaa ku jirta. Waan arrintaas ayadaana barnaamijkaanaad ku ogaan doontaan. Khiyaanaa ku jirta halkaas. Etoobiya markay waxay rabta kaa dhammaysato oo aad xeebtii lugaha u gelisid, ciidamadeedii ay soo dejisid, hawshu ay isku kala bixiso, saxansato dhulkii, hawsha ay waxayso bay markaas kadib bay shuruuc iyo aac iyo aac iyo aqoonsi adiga kula raadinaysaa.
Madaxweyne ku gaadaan maaha. Haddaad aqoonsiba ku bedelatay 20-kaas kilomitr, waxay ahayd adoo jooga Addis Ababa inaad tira hadda ku dhawaaq, right now, right now, ma loo kala kaca inaad dhahdee. Marka inay ku dhahaan badda cagaha noo geliyo, markaasaan kugu dhawaaqaynaa, xoogaa halkaas khiyaanaa ku jirta, madaxweyne, halkaas khiyaanaa ku jirta, madaxweyne. Waa yahay, weli barnaamijku waa noo soo socdaa. Madaxweyne waxyaabo kaloo
Waa heshiiska.
Dowladda federaalka ahi buu xoogaa muddo dheer iyo soo jiitankeedii iyo dhibkeedii iyo wixii recovertu dhib yar maaha. Ma dowladda timaadaba intay laba beri Turki iyo Nairobi iyo kula shirto, Somalilandna sac baa qoobka ku haya, ictiraaf, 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 waxbay sugaysaa. Ay kuwaana maxaa la dhihi jiray, shidanaaba shidanba, odagii saaxiibka kuwa koonfurta joogana shidanaaba shidanba. Waxa waaye laba beri bay inta la sheekeeyaan oo hotel isugu tagaan, Geelle ama Turki la isugu keeno, disappear, maba soo noqonayaan. Dowladda federaalka waa iska tegaysaa. Arrimahaas odaga wareeriyo dhibay. Marka Muuse waa xoogaal, arrimahaasaa dhibay Muuse. Bal federaalkii adiga maxay kala haysta?
Askariga xidhan baad ku furka damci wax maqal, waxaan wax maqlaa ummaddaa dhimatay baa sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aadu ku heshiinay ful, kabacdina weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir nin kala galay ee sagaalka goob loo fasaxay ee sagaalkii mid lagaga bixin ee maanta ila haddana aad meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalaa maaha. Hor fulida wixii hore 24 saac.
Muuse kaay sagaal shir iyo laba ku dar 11 shir baad la gasheen. Anaga koonfurta waa dhib badan yahay wallahi, badal federaalka caadi maaha. Ya markii adiga aad hor fadhiisato tiraahdo warnimaya aan wada hadalno, qadiyaddaan ka wada hadalno, hawsha aan keensanno, Milan iyo Inter Milan baa dheelaysay ku leeyihin, Manchester United iyo Chelsea baa dheelaysay, xoogaa bardib noogu dhig saacad. Reer koonfurtu dad dhib yar maaha, dad dhib yar maaha reer koonfurtu. Dee Somalilandna sac baa qoobka ku haya, ilaah baan sac baa qoobka hay. Bal hore soco, Muuse.
Ku qaadatay in la ogolaysiiyo waa qaatay. Waxaana wixii hore fuli, waa aragtay wixii ka soo baxay, waa kuwii hore fuli. Markaad fulisaamana doona u arki doonaa muddo degdega inoo badan qaba. Iminka shir dheeraado sanad iyo laba ka bacdin hayeegi bil gudaheed baan kusoo fulinaya, waana kaa dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhilka? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oo shirkii kala dhimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow waa
Xaaladdu ma sahlana. Odagii Muusaha midhaa Jabuuti baa xoogaa loogu soo cagajugleeyey. Waxaa la yidhi cunaqabateynta hubkaa nala ka qaaday, deyntiyaa nala ka cafiyey, East African Community baan galnay, we are super power from right now, next 3 years. Muusow, Laascaanood iyo SSC-na ujeedaayo xagga Xamar bijo dowladda federaalka lagu kala tegay carada. Muusow, haddaadan waxaan ku dhahayna aadan maqal, adoo qasabaad noo imaanaysaa. Odaga arrimahaasaa midhaa ka caraysiiyey dee sababay halkaas iyo alliance inuu raadsado, arrimahaasaa midhaa keenay. Hore bula soco, madaxweyne, madaxweyne, hore u soco, hore u soco, madaxweyne.
Lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayn ee ahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeelo un dee waar kaa raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaanu diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheexiye baa ila hadlaaya oo la mafhiisa wixii dhacay waajibkii magaalo gadaal markhaatigiisii fogeeya. Afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la booqayo, waxa le dalbaalime, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan idinkaa martaan. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay de ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo mid uu baana kugu.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh balaasna eegno. Madaxweyne Xasan Sheekh waayo arag buu yiri, waa waxgal weeye. Hadalkiisa inta ugu dambaysana xoogaa midhaa gacanta iga boobtee, wuxuu sheegay markii lasoo qaxay arrimahaas iyo in Hargeysa iyo Burcay lagu noolaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna midhaa uu duxulahayo adiga laftkaaga ku noolaa Hargeysuu lahaa. Marka Madaxweyne Muuse arrimahaasu kala soo noqon magaalada Addis Ababa, heshiiskiibuu sharaxay, qaabkiibuu sharaxay Madaxweyne Muuse si caalami. Itoobiyaanku waxbay gaadahayaan saan u malaynaya. Goor lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, madaxweynuhu hal mar baa lagu dhawaaqayaa. Halka mar hadduuba kasoo tegay Addis Ababa, maxaa loogu dhawaaqi waaya? Mise markay badda cagaha geliyaan oo ciidamadoodii ay saldhigtaan oo markabkii badda iyo waxaas iyo arrimaha isku dhacdhacaan baa halka waa looga boodi karaa. Sida Jabuuti Xasan Sheikh iyo Muuse aad dhac uga siisay baa iyaguna dhac kaga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana arrintan ka hadlay, bal aan fiirino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan madaxweynaha
Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto.
Halkaas iskaga mid bay ka yihiin. Waa inaan fahmno. Muuse wuxuu yidhi madaxweyne nama bixin karo, cid bixin kartana lama arko, laakiin si kale waa kireynay waxbuu yidhi. Madaxweyne Xasanna halkaas isaga mid bay ka yihiin. Haye madaxweyne.
Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada iyo wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxayo dadka Soomaaliyeed ma ogola. Meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay Soomaaliya. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay. Deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka oo
Madaxweyne, adduunku waa isbedelay, waa runtaa, taariikhdaas waa jirtay, gobnimayna ku lahaayeen, waana waxaa, laakiin inta badan waxaad moodaa Soomaaliya iyo adduunka in xoogaa dhalangadi uu dhacay. Dadku dadkii hore maaha, waa raggii horaa la dhihi jiray, dadku dadkii hore maaha. Meel walba ummaddu isbeddel baa ku dhacay. Ninkii tirin jiray gabaygii Berbera, haddaan arkayo ka aarsan karayn ooya albaabka ii xira, ninkii yiri xilligaasuu jooga, waqtigaad ka hadlaysuu joogay. Marka adduunku wuu isbedelay madaxweyne, xisaabta wax kala jarto ku darto kala wax waa la kala irdhoobay, waxbaa si kala ah. Taariikhdu taariikh horey ahayd. Koonfurta laftirka ama Soomaaliya xoogaa waxbaa si ka kala noqday, waa iyaga laftirkoodu wadaniyad badan meesha hadda kuma hayaan. Marka bal waxbaa isbedelay, hore soco, hore soco madaxweyne.
Haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda kusoo dhalaan si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran wey. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkii aan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahay, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool haybadaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu termkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen.
Madaxweyne, fariimahaas intaadan gaarin, Muuse wuxuu kugu eedeeyey, madaxweyne Muuse wuxuu kugu eedeeyey, Madaxweyne Muuse wuxuu kugu eedeeyey 9 shir in dowladdaadii la galay, 11 shir guud ahaan, intii ugu badnayd teeramkaagii hore buu la galay. Tanna ilaa iyo laba mar baad is aragteen, 2 sanaana joogtaa. Madaxweyne, dee odagu waa daalay buu ku leeyahay laftirkeeda, dee ma Maaragtay, ammaan iska ilma soconayso. Maantana inta lasoo istaago, saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, saasay. Hadaf bay raggaani leeyihiin in la wada hadlo oo dadku wada hadlo, ama ha la israaco ama si kale ha lagu heshiiyo. Go'aan iyo ujeedday leeyihiin, madaxweyne, go'aan iyo ujeedday leeyihiin. Wax u geeya Addis Ababa 32 sana waxaan lahayn buu ku leeyahay, aan wada hadallo, howlaha aan dhammayno. War haddaad doontaan Hargeysa raroo Muqdisho geey, Muqdishona soo rar, wax si aan yeelno, si aan yeelno. Ammaantaan marka, madaxweyne, farada badan oo maalin walba aho dad saasay ahaan jira, dad saasay ahaan jira, maxaa xagee wada hadalkaasi hadda? Jabuuti waa ugu dambeysay, madaxweyne. Arrimahaas inaad ka hadashaan u baahana. Jabuuti waa ugu dambeysay.
Ayagoo cornerka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya ka mida laysku haysto. Dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma aha. Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsigaan idin siina hadday tiraahde aqoonsi jira ma aha. Dad jira oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa hees aad u qurux badan, ninkii kala sooc rabow, ninkii kala saar lahow, ninkii si xun u fikro, laakiin reality in laga wada hadlay u baahan tahay. Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay, reality in laga hadlay u baahan tahay. Heese iska qiira ah maalin walba inta la qaado waxay u baahan tahay. Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba inta joogtahay in si dhaba loo heshiisiyo. Waqooyi kulligoodoo dhan xabadiiba isku haystaan hadda, SSC, Somaliland dhanka kale, koonfurtiina ma degana. Marka ugu horreysa inaan reality sheegnaa fiican, intaana kala soc rabo iyo kala saar lahow iyo kala soocaan iyo kala saarkaana khatartaas annagaa gacmaheena isugu geysanayna. Mas-uuliyiinteennuna waa inay fahmaan arrintaas ayadaa. Waa in si deeply oo qoto dheer loo dhex galaa arrimaha jira. Laankan Somaliland hadda waxa Hargeysa u geeyey oo halkaas u geeyey waa de wadahadal la'aan wey. Maalin walba meel u kala tegaya, albaabada la garaac. Marka waxaan qabnaa dadka caqliga saaxiibka oo qabaan realityga in loo daado realityga waaye. Isla maanta golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celiyeen ereygii ay doraad yiraahdeen shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan saxaafadeedka waxaa akhriyey Farxaan Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, Farxaan Maxamed Jimcaale baa shirka golaha wasiirada maanta noo soo bandhigi doona, noona akhrin doona wixii ka soo baxay. Waxaad moodaa golaha wasiirada shirka markay galahayeen iyo Muuse markuu Hargeysa yimid kadib inay xoogaa kale odagu Muuse aha oo afka abuurka sii daynaya, xanaaqsan oo dadkiisi la hadlaya, inay xoogaa ku dhex darsadeen baad moodaa golaha wasiirada. Waa raganimo laftirkeeda, siyaasadday ka mid tahay, siyaasadday ka mid tahay. Marka Farxaan Maxamed Jimcaale dabcan maanta waxaa laga sugahayey golaha wasiirada iyo toddobaadyadan waxaa laga sugahayey laftirkiisa in boosaska bannaan ay buuxiyaan wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Artificial dalka xaalad adag buu ku jiraa. Wasiirka arrimaha dibaddana dalka doorasho Puntland buu iska aaday intay is casilay. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabcan haddaysan ayagu wax walba isku qabanayn, waxay ahayd inay toddobaad uusan ka maqnaan ama 5 cisho wasiirka arrimaha dibadda booskiisa uusan bannaanaan. Maanta arrimaha taagan oo xasaasiga adduunka ninka la dhiilgaraynaya, albaabada garaacaya, kala furfuraya waa wasiirka arrimaha dibadda, loogamana maarmo. Wasiirkii amniga sidoo kale mar hore Qadar waxay uga dhigeen safiir. Wasaaraddii amniga wasiir la'aan weeye. Ma garan karna marka haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh labadaa xil isku hayn iyo hadduusan Xamse lahayn, aniga hala ii daayay, anaa boosaskaas aniga xaggeyga ah, asagu ma garan karno. Laakiin baahi dalka u qabo weeye. Amni dalku xaalad adag buu ku jiraa, amnina waa loo baahan yahay, wasaaradda arrimaha dibadda ugu adkeydna waa loo baahan yahay. Farxanow, Bal wax nooga sheeg shirka golaha wasiirada maanta, kolley meelaa iska abaaraysaa.
Ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Etoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba meel ay joogaanba oo ay uga soo hor jeesteen damaca guracan ee dowladda Etoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Etoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeenna Federaalka ee Soomaaliya.
Waaya Farxaanow, waa noo soo wadi doontaa haddii awoodda lahaydmo. Golahu ma isweydiiyey? Dabcan golaha xataa ragga hadda golaha ku jira la fadhiya, Fiqi oo kale, wasiirka arrimaha gudaha, 5 cisho ka hor bay ahayd markii Jabuuti Muuse iyo iyaga ay isla joogeen, xukuumadda iyo madaxweynahaba halkaasi shirka waa la joogeen. Ma isweydiiseen in maaragtay dee wixii maadaama aysan aad u kala dheerayn, bal Etoobiya si Muuse loo yirahdo Muusow bal Muusow Muusow balkaale, ma isweydiiseen in xataa guddi la magacaabo oo Muuse loo diro oo Jabuuti haddana lagu kulmo oo Ismaaciil Cumar Geelle loo gacan haatiyo, la yirahdo Ismaaciilow waxbaa si ka oo mise burkaad iska wadataan waxaad leedihiin waa cambaarayna xaggan ka waxayn? Muusaha arrintan sameeyey laftirkiisa, golaha wasiiradu waxay la joogeen Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu la joogay. Miyaa caqliga salimka miyaanu shaqaynayn? Ma yidhaahdaan Muusihii kaahinow waa dhowririseen, waa noosheena, bal Jabuuti suukan keenay si deg deg ah? Arrintaa xataa ma ka wada fikirteen, ma ka wada hadasheen? Hore u soco.
Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee
Ciidanka cirka ah, farxanigada ciyaarta, ciidanka cirka Uganda ciidan cir waxay heli kartaa laba helicopter, saddex helicopter oo AMISOMkooda wataan bay wataa. Ciidanka cirka Uganda maxay noo samayn kartaa ciidan cir? Almino ma dalka Turkiga waxbaan waa la qilahayn dalka Turkiga xataa haddaad tiraahdaan jaalle Farxa, laakiin Uganda ciidan bay tababaraysaa Uganda ama difaac, xiriirka difaac Uganda maxay
gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindisa sharciyeedyada maaraynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindisa sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Waaya Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Ugandana xiriir isbahaysi xiriir waxaad la samaysateen, waa mahadsantihiin. Laakiin Farxaanow, dadku waxay idinka sugahayeen wasiiradii bannaanaa iyo golihii wasiirada bannaanaa inaad buuxisaan. Wasiirkii arrimaha dibadda ma jiro, kii amniga ma jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse miyaa isku wada noqday? Wixii oo dhan in la kala saaray u baahnayd oo dadka maaragtay ay dee golihii wasiirada intii dalka dal xasaas arrimo xasaasi ku jira, wasiir arrimo dibadda deg degaa loo baahan yahay. Marka wasiirkiina arrimahana doorasha u dirsatay, inkastoo la sheeg sheegayaba in maaragtay iyada cayaarta xaalado badan ay ka jiraan halkaas. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Haddaad ka xanaaqda aday ku taalla. Annagu waa duur xulaynaa, waa taataabanaynaa wixii maaragtay jira iyo arrimahaas. Haddii awood noo noqoto, erayada siyaasigu uu ku hadlo deelqaaf kale su'aalaan ka weydiinaynaa. Waa Lama Kala Xanaaqaan. Shareta, liketa, followda iyo weliba subscribe-kuna waa xaggiina. Aad baad u gacan culus tihiin, gacantiinu aad bay culus tahay, waa inaad u gacan fududaataan. Saan deeqsiga idinku dhahaa, inaad deeqsi idinkuna ugu noqotaan. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka midnimo intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.